Kaaryoonada inay ka nabad galaan oo ay helaan boosas ay ku shaqaystaan oo qurux badan. Dadweynaha Hargeysa ee waddada Hargeysa tuban ee sharci darrada u tuban, waxaan ugu talagalnay suuqan si xor iyo xalaal ay noogu shaqaystaan, suuqana noqdo suuq barakaysan insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha suuqan laynka bilayska, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin haddii aad tihiin dowladda hoose madaxdeeda, oo weliba ugu horeeyo oo shaqada waxa weeyaan ugu weyn uu qabtay agaasimaha hantida maguurtada ah. Waananu idinka mahad celinaynaa waxaa qabateen.
Suuqaa inaynu camirano unbaa muhiim ah. Muhiimadda waxa weeye suuqa inaynu camirano. Suuqan waa suuqa bartankiisa, magaalada bartankeeda ku yaala. Anigii in lamida waxaanu deganeen 6 bilood oo aanan maalinna ka maqnayn, manaan ku qadin, maalinna kumaanaan qadin. Marka waxa weeye risiqa wuu qaybsan yahay, Allaha subxaana qaadirka ayaa qaybiyey, noo qaybiyey. Markaa kuwa dariiqa ku ganacsanaya ee nasiibka u helay leenka bilayska, waa nasiib daro in ay maanta ayagoo dariiqa sadaqadna ku baxayn, sakana ku baxayn, xaj ka tegaynin, kafan ka helaynin, inuu dariiqii ummadiina ka xiro, maxaan ku dhahdaa, meeshuu nasiibku u helayna uu baylihiyo. Taasi waa nasiib daro.
Runtii annaga waxaanu ka qayb qaadanay abaabulka iyo dhismaha suuqan qayb ka mid a, weliba waan odhan kara inta ugu yar ayaanu ka qaadanay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose oo aan ka arkay muddadii aan la shaqaynay dadaal aad u fara badan.
Khadar Maxamed Ibraahim, telefishinka.
Gamcaha ku sita alaabta galaan oo ay helaan boosas ay ku shaqaystaan oo qurux badan. Dadweynaha Hargeysa ee waddada Hargeysa tuban ee sharci darrada u tuban, waxaan ugu talagalnay suuqan si xor iyo xalaal ay noogu shaqaystaan, suuqana noqdo suuq barakaysan insha Allahu tacaala.
Anigoo ku
Rasmi ah xadhigga looga jaray suuqa Laynka Bilayska oo ahaa suuq ay ku midoobeen ganacsatada yaryareed ee laga raray hareeraha waddooyinka iyo sidoo kale dadkii hantidooda ku waayay suuqii gubtay ee Waaheena. Suuqa Laynka Bilayska ee maanta xadhigga lagaga jiraya ayaa lagu qabtay xaflad xadhigga lagaga jarayo, waxaana kasoo qayb galay duqa caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, agaasimaha hantida maguurtada iyo suuqyada. Mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan caasimada inay imaadaan islamarkaasina ay camiraan goobaha yaryar ee lagu sameeyey suuqaasi Laynka Bilayska.
Fariintaydu waxa weeye, haddaad reer Hargeysa tahay ama reer Somaliland tahay oo ay caasimadani kuu tahay, oo Ilaah baan kugu dhaarshay aad doonaysa inaad wax iibsato oo aad rabto magaaladan inay kuu noqoto magaalo qaabaysan oo qurux badan oo nadiif ah oo waddooyinkeedu furan yihiin, muhiimka ay kaaga baahan tahay waxa weeye, markaad wax iibsanayso ama aad doonayso inaad wax iibsato, Ilaah baan kugu dhaarshay aan kuu ducaynaye, ha ka iibsan qof waddo xidhay alaabta uu soo dhigo waddada. Waxaad timaadaa ood ka iibsataa qofka sharciga u hoggaansamay eena maqlay ee halkii aanu ugu talagalnay intuu tegey Ilaahay ku sugay, inaad qofkaa u soo leexato. Suuqa laynka biliiskuna wuxuu ku yaalaa labada waddo ee halbowlaha ah bartankooda. Wuxuu ku yaalaa dhismaha inoogu quruxda badan ee halkan Nagiyaa Damal Hotel dabadiisa. Haddaad xagga ka soo gasho, baskii baa maraya. Haddaad halkan ka soo gashana, baskii baa maraya. Baska halkaa kaga deg, suuqan soo gal, caagad biyo ah haddaad iibsanayso, kaalay halkan oo ka iibso. Waayo, qofkani wuxuu aqbalay inuu magaalada inala dhiso, inala qurxiyo. Waddadii halkan adigu lagugu talagalay inaad marto ayuu ka daayay inuu kaaryoona dhigo. Waxaa kaluu aqbalay halkii laguu beerayay, laguu qurxinayay, inuu miis dul dhigo. Markaa makan baad u hiilinaysaa oo intaad u soo baydho ayaad wax ka iibsanaysaa, mise waxaad wax ka iibsanaysaa ninka ku hodmaya ee ku?